Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Muuse Biixi oo magaalada Oog dagaal kale uga dhawaaqay kadib qorshe culus oo maalmahan uu ka waday gobollada Togdheer iyo sidoo kale xuduudda gobolka Sool. Xogta dowladda Itoobiya Muuse Biixi ku riixaysa inuu dagaal qaado si ciidamo Itoobiyaan ay ugu taageeraan ugana qayb qaataan dagaalka. Maxaa ka socda magaalada Caynaba? Muuse Biixiyo mar kale dagaal ahliya geli raba Somaliland si doorashada u fashilanto dibna loogu dhigo. Faahfaahintii ugu dambaysay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Puntland oo markaan ku dhawaaqday in Khaatumo aysan garab istaagi doonin haddii Muuse Biixi weerar soo qaado, xilli maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqeen isku filnaansho. Firdhiye oo farta ku fiiqay kuwa uu ku sheega fidna wadayaal inay yihiin. Yaa ka mid a? Waan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in la ciqaabi doono ciddii bixi weysa canshuurta, xilli suuqa Bakaara weli uu u xiran yahay ganacsatada Muqdisho. Maamulada oo damacsan in iyaguna ay qaadaan tallaabo canshuur iyaga u gaara ay ku soo rogayaan ganacsigooda, xilli ganacsatada Muqdisho ay ka fakarayaan inay wax kala soo degaan dekedaha gobollada. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xujo looga dhigay inuu Axmed Madoobe keeno magaalada Muqdisho iyo shuruudo ad adag oo hor yaalla xukuumadda Xamse Cabdi Barre kuna saabsan arrimaha doorashooyinka. Xiisadda ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo mar kale cirka isku shareertay. Wararkii ugu dambeeyey shirkii madasha oo fashilmay guud ahaanba. Maxaa la fila karaa haddaba? Qodobadan ayaan ku eegi doonnaa warka Suldaanka TV. Waa Talaado, 20-ka bisha Agoosto 2024. Daawada muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid oo gacantaadana markaasi aad nagu taageertid. Soo dhowaada. Qodobka doodda: Muuse Biixi dagaal ma ku qaadi karaa Sool? Mase laga yaabaa in qorshahaasi ay yihiin qorshe Itoobiya maalgelinayso? Suurtagal ma tahay? Qaybta komitiga noogu soo qor aragtidaada suuban iyo fikirkaada saliimka ah. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa ka socda magaalada Caynaba? Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo maalmihii lasoo dhaafay Somalilandta bari ku maraya safarro isdaba jooga oo isugu jira laba weji: kow, olo doorasho iyo fulinta ballanqaadka Itoobiya, ayaa la soo warinayaa inuu doonayo markaan dagaal inuu uga dhawaaqo saldhigga Oog oo uu tegey, halkaas oo uu kula shiray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayay wararku sheegayaan in Muuse Biixi ay ku riixayso dagaal ahliya inuu geliyo Somaliland, maadaama Itoobiyaanku baqdin xooggan ay ka qabaan Cabdiraxmaan Cirro haddii uu ku guulaysto doorashada Somaliland, gorgortanka Soomaaliya ay kula jiraan ee arrimaha badda inay fashilmi karaan. Saraakiil ku sugan Burco oo la hadlay Suldaanka TV ayaa u sheegay in qorshahan dagaalka ay gadaal ka riixayso Somaliland, sidaa daraaddeedna aan idhaahdo in qorshahan ay gadaal ka riixayso Itoobiya, sidaa daraaddeedna baqdin xooggan ay ka qabaan haddii Cabdiraxmaan Cirro uu ku guulaysto doorashada in MOU-gii lagu gaaray Addis Ababa uu meesha ka bixi karo, in shuruudda ah Somaliland ayaan aqoonsanaya ee dowladda Soomaaliya ha ila hadasho damaca Itoobiya inuu meesha ka bixi karo. Sidaa daraaddeed Itoobiyaanku waxay doonayaan in Muuse sii joogo inta ay ka helayaan riyada ku saabsan raadinta bad. Warar xooggan ayaa sheegaya in ballanqaad aad u weyn oo saddex dhinaca uu ka haysta Muuse Itoobiya: kow, ciidamo in lagu taageeri doono kuwa dagaalka u gala iyo kuwa doorashada lagu boobaa. Labo, imkaaniyaadka lagu gelayo dagaalka, hadday tahay shidaalka, rasaasta, hubka, inay bixi doonto dowladda Itoobiya. Iyo qodobka saddexaad oo ah in qaaraan dibadda looga raadin doono Somaliland, Itoobiyaankuna wakiil u noqon doonaan. Waa saddexda ballanqaad oo waaweyn oo Muuse uu ka haystay Itoobiya kuna riixaysa inuu dagaal ku qaado Sool. Bishan bisheedii kale, 25-kii Agoosto, Ayay ahayd markii Gooja Cadde laysku fara saaray lagana faramaroojiyey Somaliland. Maanta sanad kadib in Muuse Biixi dib uu u cilaamiyo dagaal, dadka reer Somaliland waxay u arkaan riyo iyo sidoo kale rajo aan rumoobayn. Muuse Biixi oo markii ugu horraysa gaaray degmada Oog ama deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas oo fariisino u ahayd ciidanka Somaliland tan iyo 25-kii bishii Agoosto sanadkii tegey, dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood. Muuse Biixi iyo wafdigan uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safarro ku marayay gobolka Saaxil iyo Togdheer ayaa ku sugan hadda magaalada Caynaba oo 22 kilomitir u jirta saldhigga Oog oo fariisino ah ciidanka Somaliland. Safarka Muuse Biixi waxaa lagu sheegay ujeeddadiisu inay tahay abay la xiriirta diyaargarowga dagaalka uu Muuse doonayo inuu mar kale dib u iclaamiyo. Muuse Biixi ayaa sidoo kale ah musharaxa xisbiga talada haya Kulmiy. Doorashada 3 Nofembar, waa 13-ka Nofembar loo ballamay ee sanadkan, ayaa dadweynihii uu markaasi la kulmay kulana kulmay gobollada iyo deegaanada uu maray 9-kii maalmood ee lasoo dhaafo u sheegay laba fariimood oo mid ay tahay dagaal, midna ay tahay doorasho. Muuse Biixi ayaa dhammaan khudbadihiisa kala duwanaa ee uu ka jeediyey Berbera, Sheekh, Barco, Oodweyn iyo Caynaba wuxuu ku sheegay in laba qodob ujeeddada safarkiisu ay tahay: kow, dagaal iyo difaaca Somaliland iyo doorasho. Waxa uu ku sheegay in go'aankaasi uu yahay go'aan uu uga jawaabayo tallaabooyinka iyo sidoo kale guuldarrooyinkii uu la kulmeen ciidanka Somaliland. Wuxuu markii ugu horraysa gaaray degmada Oog oo fariisimaha hore ay joogaan ciidanka taniya markii uu dhacay dagaalkii Gooja Caddee keenay in ciidankaasi ay yimaadaan Oog, sanad kadibna uu taga Muuse Biixi. Khudbadda Biixi uu halkaasi ka jeediyey fariisimaha ciidankan uu kula hadlay wuxuu ku sheegay in ciidanku door muhiima ay uga jiraan ilaalinta nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuu yidhi waxa maragma doontaa in ciidanku ay yihiin bir adag 40-kii sano ee u dambaysay difaacayay dalkooda iyo deegaankooda. Wuxuu kaloo ku nuuxnuuxsaday in dagaalku dhammaan ilaa guusha laga gaarayo, sida uu hadal ku dhigo weeyaane. Dagaalku ma dhammaado mana dhammaan doono ilaa guushaynu ka gaarayno. Wax yar maalin ku gaara iyo goob yar oo way wax ka dhacaan ma ahan wax la yidhaahdo ciidankii waa jabeen. Sidaas ayuu ugu laab qaboojiyey ciidankii uu la kulmay Muuse Biixi. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa isku hor fadhiya inta u dhaxaysa deegaanada Oog iyo sidoo kale Guumays oo isu jira wax ka yar 25 kilomitir, inkastoo jiidaha hore ee ciidamadani kala joogaan ay isu jiraan 6 kilomitir, mararka qaarkoodna halkaas uu ku dhex maro dagaal goosgoos oo ciidanka Khaatumna Guumays ay ka soo dhaqaaqaan, kuwaana Oog ka soo dhaqaaqaan, iskuna jirsadaan 6 kilomitir ilaa 5 kilomitir waxaan dhammayn. Maxaa laga filan karaa marka? Fariinta Muuse dirayo ma ka dhaqangeli doontaa Somaliland iyo guud ahaan gobolka Sool? Muuse in hal sano kadib uu yidhahdo dagaal ayaan galayaa, ma diyaar garow ayaa jiray oo halkaasi sano miyuu isku diyaarinayay? Ma damac kalaa jira oo doonisiisa ayaa ka duwan middii hore? Ciidankuu kula kulmay Oog waxay u badnaayeen ciidamo cusub oo la keenay, halka ciidankii hore laga qaaday saldhigga Oog, laguna sheegay inay xitaa carqaladay karaan safarka Muuse maadaama care ay u qabaan. Xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu ku dhawaaqay arrintaas inay taariyo. Qaar ka mid a xisbiga oo hadlay ayaa yidhi:
Buu mareysanayaa, wuxuu ku leeyahay dagaal baan abaabulayaa oo kana la qaaday. Dagaalku waa kii war aynagu soo qaaday innagoo Gooja Cadda. Waa bishii Gooja Cadda la galay hadda, bishani waa Ogos. Afkiisa baynu soo mariye miyay ahayd? War dagaal ma jiro, innagu nabad baynu ka talinaynaa.
Dhiig daata waxaynu haddii Alla yidhaa inoogu dambeeyo Laascaanood iyo hadday tegayaan iyo hadday joogayaanba nabad baynu inaga dhexaysaa. Cidina soo weeraraysa oo cadowgiina ma jirto. Marka dee waxaa ka sii liitaa ku markhaatigii caray xiisa la daba socda mayna arag. War labada nin yaa naga soo qabta oo magaceenniiba dilay. Dagaal wax iska celin maayaan. Haddana halkan buu soo taagay maalintii 18 May ka hor buu hadlay. Wuxuu yidhi 18 Maydaas markayna dhaafto xadkaanu soo taabanayna. Warma riwaayad buu dhigayaa inuu riwaayad dhigay madood. Shalayna wuu ka daba lahaa, kolkoodii uu ka daba isna ku leeyahay dagaal baynu haddana qaadaynaa. Dad Somaliland maanta waxay u taagan tahay waa doorasho. Dhegahaasina wax kale ma maqli oo aan doorasho ahayn. Dhinac walba cadow baa ka soo galay, dhinac walba waa laga fogayaa. Wuxuu geeljiruhu odhan jiray marka jilaalkii ay tahay, waan ku soo gabagabaynayaa, waxba ma haleelo jilaalkii geeljiruhu kolkuu ceelka taagan yahay ee geel iyo awmanina dul taagan yahay ee hareeraha lagaga soo maaragtay wax la yaaye wax lagu dhuftee dee ragays hayeen uu arkayaa. Wuxuu yidhaa kii hore de wuxuu odhan jiray jeeruu naga dugo wixii nagu dega wuu dul leenahay. Waxa weeye dugista malaha dhallinyaradu garan maysa ee geelu markuu cabo ee biyaha durduurto ee uu ladaabto, marka dambe iskii ayuu darka uga dareeraa, dabeedna waxaa la yidhaha u darduga. Marka dhallinyaradu inay mustaqbalkooda ilaashadaan oo wuxuu ku jiraa mustaqbalkoodu isbeddelka ay isbeddelka taageeraan. Somaliland oo dhan dhallinyaradoodaan sheegaya.
Waa qaar ka mid a xisbiga mucaaradka ee Waddani saad maqlaysaan daawadayaal. Wararkeena kalean eegaynaa. Puntland markaan waxay shaacisay in Khaatumo aysan garab ku sii doonin haddii Muuse Biixi uu soo weeraro, halka Khaatumo ay ku dhawaaqday isku filnaasho iyo inaysan u baahnayn cid. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Siciidan iyo Puntland ayaa isugu hanjabay fariimo baraha bulshada ee Twitterka laysku marayey, taasoo ka dhigan in Puntland ay tiri markaan Khaatumo ma difaaci doono, Khaatumana ay leedahay ciidan u baahannahay ama difaac uga baahannahay ma jirto, taasoo ka dhigan culays in Puntland ay ku saaraysa Khaatumo. Qodobkaas waa qodob culayskiisa leh. Haddii marka Muuse dagaal uu soo qaado, Puntland ma difaaci doontaa, ma ka qayb qaadan doontaa gurmadkii Harti loogu magac daray? Dowladda Soomaaliya dhanka kale waxay ku dhawaaqday in la ciqaabi doono ciddii ee bixi weysa canshuurta suuqyada waaweyn ee Muqdisho xilli weli ay haawanayaan. Maamuladuna waxay ku dhawaaqeen in canshuur gooni ay qaadi doonaan. Puntland ayaa ugu horreysay warka ka soo baxa dowladda. Intaanan aadin warka Puntland, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maalintii labaad ayay xiran yihiin ganacsiyadu, waxaana ganacsatadu ay markaasi ka cabanayaan canshuur uu ku kordhiyey maamulka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Dani. Ganacsatada Boosaaso ayaa sheegay inay ka cabanayaan wasaaradda maaliyadda Puntland oo kordhin ku samaysay canshuurta macaashka ee laga qaadi jiray xarumahooda ganacsiga. Mid ka mid a ganacsatada Boosaaso oo warbaahinta u xaqiijiyey in wasaaraddu kordhin ay ku samaysay canshuurta macaashka oo bishii joogto looga qaadi jiray 19, haddana loo markaasi sheegay inay bixiyaan lacag ka badan $60, taasoo farqiga u dhexe uu yahay 40 iyo dhowr dollar in lagu kordhiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ganacsatada markaasi qaybtooda la kulmeen ayaa loogu goodiyey inay lacagtan bixiyaan, haddii kale xarumaha laga fuji doono ee boorarka ugu dheggan iyo sidoo kale in tallaabo laga qaadi doono. Arrintaas ayaa ah arrin kale culeyskeeda leh xilli suuqyada magaalada Muqdisho ay xiran yihiin sida ugu badan, iyadoo baktil iyo walaac laga muujinayo in canshuurtii lagu soo kordhiyey ganacsatada ee 5% ahayd weli aan heshiis rasmiya laga gaarin. Dhanka kale, dowladdu waxay ku dhawaaqday in la ciqaabi doono qofkii bixi waa lacagtan, iyadoo go'aankan uu si toos uga dhaqan galay Canshuurtan oo ka qayliyeen shacabka Muqdisho ayay dowladdu ku adkaysatay dhaqangelinteeda, iyadoo soo saartay ganaax culus oo lagu mutaysanayo qofkii ka dhuunta aba bixi waaye. Wasaaradda maaliyadda soo saarta warqad ay ku faahfaahinayso ganaaxa uu la kulmi karo qofka u hoggaansami waaya canshuur bixinta, si gaar ah ganacsatada oo iyaga markaasi la dhex marayo jarista canshuurtana loo dhex marayo, taas oo dowladdu ay si toos ugala bixayso kootooyinka ganacsiga. Ganacsi kasta oo aan u hoggaansamin go'aankan wuxuu la kulmi doonaa ganaax maaliyadeed oo isugu jira midaan ka yarayn abaan ka badnayn $2,000 oo Maraykanka. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay in ganacsadaha u hoggaansami waaye muddo hal maalina hannaanka canshuur bixinta iibka uu ku dhacayo ganaax aan ka yarayn $500 iyo xabsi aan ka yarayn muddo 6 bilooda aba aan ka badnayn 4 sano oo la xirayo maamulka sare ee ganacsiga iyo shakhsiyaadka maamulaya ganacsiga, iyadoo loo aqoonsanayo inay galeen dembi ka hor imaanaya maamulka canshuuraha, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Meeshaasi waxaa kaaga cad in la bannaystay ganacsatada in la ciqaabi doono haddii ay u hoggaansami waayaan go'aanada ku saabsan arrintan. Taas ayaana ah suurtagalnimada. Dadku canshuurta ma diidana, dowladduna way og tahay, ee maxaa doodda keenaya? Markaad la sheekaysato shacabka Muqdisho waxay dareemaysaa ama waxaad dareemaysaa in dadku ay daaleen, adkaysigii iyo aaminaaddii ay ku yaraatay, kuna jaahwareereen waxa soconaya. Nacayb dowladnimo dadku ma qabaan oo waa og yihiin inaanay dowlad la'aan noolaa karin, laakiin waxaa la gaadhsiiyey xaalad ay shaki geliyaan waajibaadkii dowladnimada, sida xaaladda hadda taagan ee canshuuraha. Qaladaadkaas dowladdu ma qarsoona oo dadku waa arkaan in nidaamkii dowladnimada laga dhigay meel lagu shaqaysto kaliya oo macaash laga raadiyo. Dowladdu waa aragtaa in shacabku aanay canshuurta diidanayn, waana garowsan tahay in dhibka uu markaasi dhexdeeda uu ka jiro. Waxaase laga rabaa in madaxdu ay runta u bareeraan oo ummadda ka qabtaan kuwa ka macaashaya dowladnimada dalkana ilhaanaysanaya. Duruufo dhaqaale ayaa dalka ka jira, dowladduna ma haysato dhaqaale buuran ooy u adeegsato qaar markaasay wax ku qabato. Waxaase loo baahan yahay inay beeqaamiso inta yar oo ay haysato, loogana maarmo qarashaadka mararka qaar ku baxa waxyaabaha aan daruuriga ahayn, taas beddelkeedana loo wareejiyo wax bulshada wax u taraya. Maadaama dalka muddo dheer dowlad la'aan uu ahaa, dowladdiina bulshada markaasi looga dhigay meel dangaara oo lagu qabsado dad kooban oy ku hantiyeystaan, waxay ahayd in marka hore fahamka bulshada ee dowladnimada kor loo qaado, lana tusiyo dowlad wanaag, isla xisaabtan iyo daacadnimo. Miisaaniyadda guud ee Soomaaliya 2024-ka waxay gaaraysaa 1 bilyan iyo boqolaal kun oo dollar, ama 1,079,315,784 dollar. Lacagtaas 66.7% waa deeq, halka lacagta dowladdu dadkeeda ka qaado ay tahay 33.3, taas oo ka dhigan in sagaal waa 6 milyan 900 waa in 694.6 milyan ka mid a miisaaniyaddeenna deeq ahaan noo siiyaan dalalka caalamka qaarkoodna, halka 3 milyan 46.2 ay gudaha dalka ka soo xirooto. Xujada dowladda hortaalla waxay tahay inay kordhiso dakhliga gudaha kana samarsiiso lacagta deeqda. Si taasi markaasi loo gaaran waa in canshuurta la bixiyaa, laakiin ka hor dadka waa in la tusiyaa neecaaw dadku ay ku bixi karaan canshuurta, kalsooni ummadda ay ku xiriiri karto, iyo sidoo kale go'aan Taas ayaa ka dhigan inay suurtagal tahay go'aanadu inay halis yihiin. Qaybta komitiga noogu soo qor daawada fikirkaada. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo, ee nabadgelyo.